Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrin aada u foolxun iyo dhacdadii markaa ka dhacday Boocame iyo been ilaa iyo markaa maalintii shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maantaba baraha bulshada lasoo gelinayay oo pages-ka markaa beenta dadka ka dhaadhiciya ee u sheega, weliba dadka reer Waqooyi Bari, khaasatan beesha Dhulbahante, waa arrinka ay wareejinayeen. Iyo Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, ayaa lagu mudaharaaray ama dhalinyartii ay kasoo horjeesatay ama la dhagax tuuray. Waxaasi waa been. Sababta shalay Lugatoor u yimid iyo ciidankiisu ay xoogga meesha uga qabsadeenna ee hawl maamulkii Waqooyi Bari ay ka dambeysay iyo ciyaaro meeshii ka socday waa la diiday. Qorshayaasha maamulkii Waqooyi Bari inuusan ka shaqaynayn meeshana aan laga aqoon, waana awood baa uu ku sameeyey, waana wax uu horay ugu soo hadlay. Cid miyaa ka hadashay? Maya. Shalayba haddii aad ka hadli weyday gobolka Highland iyo Sanaag oo Puntlandna ay xoog kaga qabsatay, Somalilandna ay xoog kaga qabsatay, indhahaagoo cad adoo soo taagan, dee maanta marka in dhulkii beeshii Dhulbahanta deganaa laguguba yimaado oo xoog markaa lagu sheegto, awood lagu sheegto, ilmaadeerayaalo waxba kuma jabna oo waa wax fudud ayaa ay noqonaysaa. Taasi waa hawsha meesha socota iyo awoodda loo sheegtay iyo ninkii Firdhiye iyo abwaanka oo iyagu markaa aan adduunkanba war u hayn oo nin walba uu hawl kale markaa eryanayo. Dee talooma waxay soo baraarugi doonaan oo ay xaqiiqda ogaan doonaan maalinta markaa Laascaanood lagu yimaado, iyaga gurigooda loogu soo dhex galo ayay hurdada ka kacayaan. Ilan waatan meel walba markaa la iska shaqaystay, la kala adkaaday, la kala awood batay. Hadda dhulkii beeshii Dhulbahantay maraysaa, nimankii Warsangeliya laiskuma haystay iskabadaa, Dhulbahante xuduntiisii ayay markaa maanta taagan tahay. Marka Dhulbahanta ma ku qanacsantiin? Raalli ma ka tihin arrinkaas? Ilan shalay idinkaa Firdhiye iyo abwaanka keenaye, ma lagu qanacsan yahay? Videogan baan rabnaa marka inaan isla aragno iyo Cali Samatar oo ayaantanba markaa labadaa nin dhulka ka taagayey, wejigooda runta ah iyo xaqiiqda dhabta ee meesha taalna markaa banaanka soo dhigayey. Bal waxay noqotaba oo aynu arkaynaa, aynu isla arkayn Cali Samatar iyo hawsha meesha ka socota.
Wareedhe, balaayo lama qarsado. War hooy, balaayo lama qarsadaan maqli jiray. Anaa idiin warramay. Wareedhe, maamulkii aan ku tabar iyo tacab beelay ee habeen iyo maalin aan usoo jeeday ee aan ehelkay iyo ilmaadeeraday meelay gobolkiisa ku nool yihiin iyo meelkiisa joogaan aan ku kala dhimanay.
Waa hagaag.
Meesha niyow shaydaan wuxuu ka dhigay gabar yaroo muuqaala laga hayo oo fara laga hayo Ilaahay ka dhigay shib.
Inna lillahi.
Ceerigaaba dadkii loo dareersaday, ummadiiba loo dareersaday, dee 70% said loo diyaarsaday shib.
Waa hagaag. Waa Cali Samatar oo waxa uu ka hadlayaa waa hawsha hadda markaa ka taagan maamulkii Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye iyo ninkii abwaanka iyo war nimankii xaggee ku dhaceen aawaye? Hawshan socotaa maxay tahay? Ileen dorad waxa aynu ogeyn Ceeri Gaabo in markaa dad badan oo beeshii Harti ka soo jeeda ay aadeen, weliba Warsangeli ayaa meesha socday. Hartiga intii kale deganayd Ceeri Gaabo oo dhan waa ay wada socotay oo Dhulbaanta socday oo nimankii waxaa socday Siwaaqroon oo cid walbaa socotay. Ceeri Gaabaa la aaday, Cabdiraxmaan Ciraa meeshii yimid, nabad nabad baa loogu baaqay. Maamulkii Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye iyo maamulkii mee qof ka daba hadlay ma jirto, cidi kama daba hadlin. Baran baa la isugu yimid oo Puntland baa dhowr kun oo ciidana ku tababaranaysa, xerye ayaa la sameeyey. Qofkii maamulka kasoo jeeda Waqooyi Bari ee la arkana waa xabad, ilaa iyo abwaanka ayaa lasoo eriyaday, cidi kama daba hadlin. Maanta dhulkii marka Dhulbaanta deganaa ayay xaaladdu maraysaa oo ay taagan tahay. Waa hagaag. Waa Boocame oo shalay toole markaa ciyaaro ka socday oo maamulka Waqooyi Bari dabcan ay qabteen ayaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa yimid oo dabcan waa deegaanadii isagu markaa qabiilkiisu kaba soo jeeday ah. Dee meeshii dadkii waa lagu kala eriyey, koobkiina waa la baabi'iyey oo waa deegaankii Puntland ayaaba maamulaysa ayay macnuhu yahay. Marka dowladdii Firdhiye aaway? Nimankan Dhulbaantee wixii ay xogga ku keeneen aaway?
Wax walba joojisay, mashaariic joojisay, ciyaari joojisay, shib. Baran baa 1500 askar lagu tababaraya Yubbe, Shimbiraale, Dabalaha Gare, halkaa wax ka gal meesha la yidhahdo Wardheer, halkaa Waragaa qoro, halkaa Nugaal ka soo geli, halkaa Karkaar ka soo geli, ilaa Shaqa ayaa saa loogu daadinaya sidii tarjay saa waxa weeye saa la baanaya cag cag saa loogu daadinaya. Shib qaadli maayo. War madaxweyne Firdhiye, war waxaan maxaad uga hadli weyday marka la yidhaahdo wuxuu odhanaya dee miyaa lay caleema saaray? War caleema saar kaa dhiciye.
Caleemasaar iyo markaa deegaanadii maamulkii Waqooyi Bari Firdhiye inuu ilaaliyo ama uu dowladnimadiisii muujiyo ama dowladdii Laascanood inay ka dhaqaaqdo oo dee ilaa iyo Highland ilaa iyo Sanaag ay markaa aado oo wax laga qabto iyo caleemasaarkii ama madax shubkan maxaa isku xiray marka? Yacni waxay noqonaysaa Firdhiye waxa uu rabaa dadkii inuu u sheego wax walba waxaa iga hor istaagaya, wax walba waxaa iga hor istaagaya oo aanan tallaabo u qaadi karin waa in madax shubkii markaa hore loo sameeyo. Mashaashaar miyaa la dhihi jiray? Haddii aan intaa loo samayn.
Dowladdii waxba ma qabanayso ama ma dhaqaaqi karto. Dee taasina caqli maahan. Firdhiye cidi ka yeelmayso dowladdii ma dhaqaaqi karto, oo dowladdii way dhisantay, waa la sameeyey, caqligii lagu dhaqaajin lahaa ayaa markaa loo baahan yahay.
War caleemasaar ka dhacaya waxana waa sunne, maaha faral maaha. Madaxweynihii caadiga ahaa laguu dooran shaqay waddanka niyo difaac. Maya, waa in la caleemasaar oo yaa ku caleemasaare ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud i yimaado far dhaqaajin maayo. War annagaa balaayo aragnay, war annagaa balaayo aragnay.
Warnimayo, ninkii Cali Samatar horta ayaantan waa dhulku ka taagayaa maamulkii Firdhiye uu hogaaminayey iyo ninka Cabdirashiid Abwaanka de, waana sabab iyagu marka ay keensadeen. Dowladnimadii iyo wixii la wada samaystay mee ayaa meesha taalla. Aawe, maxaa dowladda u shaqayn weyday? Dowladdan markaa Laascaanood xaafad ka mida dhaafi weyday, xaggee ayay wax ka qabanaysaa ama sidee ayay waajibaadkoodii u gudanayaan? War shalay baa la lahaa Firdhiye haddii uu madaxweyne noqdo oo la doorto, ninkaasi maamulka waa baabi'iyey, meel la gaarsiin maayo. Dhulbahanto markaa warka keena waa kaasaay. Maanta waxaa la taagan yahay inta dhulkii Warsangeli laga soo tegay oo de awalba uusan Dhulbahante ama maamulkii Waqooyi Bari uusan gacan ku hayn, Dhulbahantana waxa wax la qaybsaday ee u yimid ay ahaayeen dee Tuuje Tuuje iyo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed iyo odaygii Faarax Caqil Faarax Gabayre iyo Yaasiin Ducaale iyo Abwaanka iyo waxa Warsangeli ka yimid ee Dhulbahanta wax la qaybsadayba awal raggaasay ahaayeen. Maanta marka beeshii Warsangeli dhulkoodii iskaba daa, dee Highland iyo Sanaagba Puntland iyo Somalilandba ku kala faataxaysatay. Maanta hawshii waxa ay taagan tahay waa dhulkii beeshii Dhulbahante ayaa ay Puntland ka dhex qadaynaysaa oo hawshoodii ay ka wadataa oo mashruucyadii ay ka samaynaysaa, oo in ciidankii iyagu ay lacaga siiyaan oo mushaar laga qaato ayaa ay meesha ku caddeeyeen, oo wixii ka socdaa inta ay Puntland timid ayaa ay ka joojisay. Marka guri miyuusan ku dumin ninkii Fadhiyaha iyo maamulkii Waqooyi Bari ee la samaynayay iyo hawsha Booca maalintii shalay ka dhacday ee baraha bulshadana waxyaabaha beenta markaa lagu wareejinayo laleeyahay ciyaal baa ku kacay inta uu yimid madaxweyne ku-xigeenkii. Warnimayo, xaqiiqda dhabta ha laysugu yimaado oo runta ha la isu sheego oo waxa la qabto. Haddaysan ahayn meeshii wax yaallaa ma jiraan, ha lagu kala yaaca ayay noqonaysaa. Maalin walba socon mayso in beenbeen markaa dadkii lagu maaweeliyo oo waxaan jirin markaa looga sheekeeyo. Wixii haddii la rabo inay dhaqaaqdo oo ay wax noqoto, dee qasab waa in markaa wax la qabtaa. Nin hadda isaga gurigiisii laga dhex shaqaysanayaba maxaa uu qabanaya ayaa markaa meesha taalla.
Saaka u dambaysay, shalay u dambaysay, Puntland waxay qabsatay Boocame. Maadhow watay misriga abwaanku markay islaayeen waatuu lahaa ani ligama maqlo oo xalaalagu dhal iyo fadlan yaraa iga maqan. Degmadii Booca baa la qabsaday. Xasan Ugaas oo iska dhan nimankii deeraada tahay boqortooyada aayee uu kasoo jeeday, dee ninkii lihi jiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland dee ayaa 2500 oo koofiyad casaa madaxtooyada Puntland laga diray. Maaha daraawiish, maaha booliis, maaha ayaa loo diray. Waa tadii wax wey dadka qaylinaya. War madaxweyne, Booca baa la qabsaday, dee miyaa la calaamasaari? Maxaa ma far baan qaadi kara? War caleemasaarkaa dhacaye soo gudaha laynagu soo galay. Maxaabiistii baan iyo laftii aan nikala hadlay, war baan idinka haya.
Waa hagaag, warkaasaana
Waryaarahe, caleemasaarkii shuruudaha hor taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dee Fardhiya leeyahay ilaa uu yimaado caleemasaaro meel aadi maayo.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii maalintii doraad hadlay oo waxa uu taagan yahay nin waalan baan ahay ayuu dhahay. Gelinka horena weji ayaa leeyahay, gelinka dambena weji kale ayaa la soo baxaa. Wejigii aan shalay lahaana ma ahane, maanta weji kale ayaan la soo baxayaa oo dee weji kaamalihii ayaan ku dhaqmaa. Wixii duruuftu markaa ay igu kaliftana waa aan sameeyaa oo cidna kama xishoodo. Taas macnaheedu waxa weeye dee maamulkii horta Waqooyi Bari guri ayaa ku dumay oo Xasan Sheekh Maxamuud niman yahow ilaa maxaabiista la sii daayo ma ogiye Laascaanood kama soo degayo. Ama midda kale ee meesha ku jirta ayaa waxay tahay, oo nimayo, markaynu runta ka hadalno, markaynu xaqiiqda ka hadalno oo dee realityga aynu face garaynayno, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne Soomaaliyeedna maamul goboleed Soomaaliyeed inta uu tago, dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ahaan loo haysto oo xabsi ku jira oo walaalahood kale oo Soomaaliyeed ay haystaan, noo maara say rabaan ha isku dagaalaan, ama maamul maamul ahaato ama qabiil qabiil ahaato ama wixii la raba ha laysku dagaalo, balse waa dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo xabsi ku kala haysta oo maxaabiis isku haysta. Marka Xasan Gurguurta inta uu Laascaanood yimaado, uu boodboodo, uu farxad kala qayb gala Firdhiye, dad Soomaaliyeedna ay xabsi markaa ku xiran yihiin, waan ka soo laabtay oo la iima soo dayn, dee adiguba caqlaad leedahay, taasi mid suuragelaysa maahan. Inaynu runta ka wada hadalnaa wax suuragelaya taasi maahan. Madaxweynaha marka maxaa danta ugu jirta?
Haddii maamulkii uu fasaxo ciidankii markaa maxaabiista ahaa la qabtay la sii daynayo, dee dabcan madaxweynaha sharaf ba u tahay, wanaag ba u tahay, wuu imanayaa Xasan Gurguurte. Haddii markaa aan la sii daynayn, dee Xasan Gurguurte iska dhaafay, xitaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo wax dowladda markaa Soomaaliya matalaya, dee ilmaadeerayaalow, arrinkaas waa ila qaabdaro. Aniga shakhsiyan markaan tayda ka fikiro, wax suuragelaya maahan. Xasan inta la iska hilmaamo caleemasaarka Firdhiya inuu samaysto ayaa uga qurux badan. Haddii kale dee maxaabiistaa loo diyaargaroobo, ha la fasaxo, dhib kuma jiro. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa uu yahay, markaas wuu imanaya. Haddii imaatinka Xasan uu markaa ka qiimo weyn yahay wax walba, dabcan maxaabiista markaa hala fasaxo oo ha yimaado, taasay ku xiran tahay.
Howlo waaweyn baa ku gudbana, waa la socotaanaydi. Jabuuti hadda waxa laga hadlayay shirkaa weyn loo qabtay waa la socotaan.
Waa ka hadal, horay ayaa uga hadalnay.
Soomaalida meesha la isugu yeedho waa la socotaan. Waxaa garaadadii ama Dhulbaanta ha noqdeen ama Warsangeli ha noqdeen, ismadii ama Majeerteen ha noqdeen ama Dashisha ha noqdeen ama Harti intee wax walba halka waxa loo geeyo waa la socotaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: caleemasaarkaaga waan imanayaa, laakiin hal shuruud baan u baahanahay. Firdhiyo dee waana ku abaal gashaday. Anigu laba iyo saddex iyo waxaa anu madaxweynaha waan odhan karaya, laakiin hal shuruud: meeshaas iman maayo inta maxaabiist Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin.
Waa hadalka xaqiiqda ee meesha yaalla.
Hadda Wallahi waa tabta inaan been idiin sheegin.
Horey ayaa aynu uga hadalnay, dhowr video ayaa weliba aynu uga soo hadalnay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla. Balse niyow, dadki waxaad u malaysaa runtii inaysan jeclayn markaa, oo iyagu been markaa in loo sheego ay ka jecel yihiin runtii. Waa hagaag.
Meeshaas oo 500 iyo saayid aad sheegteen maxaabiist wiilal Soomaaliyeed ku xidhan yahay aad haysaan oo ku haysaan, intaad imaado dib isaga soo noqon ninku caleema saari maaye.
Waa run.
Maxaabiista igu soo wareejiya, waa imanaya meesha, dhowr cashan soo jooga, suuqaa soo joogaya, waqtiga iyaga sare ama bixinaya, laakiin igu soo wareeji. Weliba dee ra-iisul wasaaruhu markuu yimi, Xamsi markuu yimi, dee 25 baad without condition wax macnaha de waxa shuruud la'aan ku heshay. Yani madaxweyne baan 100 ima deeqo, 200 ima deeqo, 300 ima deeqo, 400 ima deeqo, 500 ima deeqde, 500 iyo waxa saayidkaa sheegaysaan baa igu soo wareejiyey buu yidhi.
Arrintaasi waa run oo waa ay jirtaa. Dhulbahantoo, runta wajaha, xaqiiqda markaa meesha taalla iyo sababta uu Xasan markaa imaanshihiisu ay ugu xiran tahay maxaabiista. Ilmaadareyaal, ogaada, runtu waa qaraar tahay, balse waa dawa oo waa waxa keliya markaa dadku ay ku kala baxaan. Asloon marka been la isu sheegayo iyo maxaabiis lama bixinayo iyo Xasan baa imanaya iyo waxaasoo dhani waa badhaa badhaa, wax shaqaynayana ma ahan. Waana tan aynu kasoo hadalnay. Isimada beeshii Harti kasoo jeeda magaalada Jabuuti waxaa kula kulmi doona waa isimadii Soomaaliyeed oo dhan oo arrinkan dhahaya: dee ceeb baad ku dhex jirtaane Hartiyow, saad wax u wadaan si maahan. Firdhiye iyo dowladda maamulka Waqooyi Bari ha lagu taageero maxaabiista in markaa la sii daayo.
Ninkii Firdhiya indhahaas labada dhood baa soo booday markuu yidhi 500 iyo saayid oo deeqmo madaxa hal kaga tegi maayo, hal kaga tegi maayo. Liis baan wataa inay hebel hebel ku dhashay halkaa Burco, Togdheer ka soo jeeda, Qordhigud ka soo jeeda, Berber ka soo jeeda, Oog ka soo jeeda, Caynaba ka soo jeeda, Beer ka soo jeeda, Shiikh ka soo jeeda, Gabiley ka soo jeeda, Dacmur ka soo jeeda, Abdaal ka soo jeeda, waryaa Arabsiyo ka soo jeeda, Arabsiyo ka soo jeeda, Abaarti ka soo jeeda, waryaa Wajaale ka soo jeeda, ilaa Xarshin, wax walba waana ina hebel hebel, ina hebel hebel.
Firdhiyana waa ku qasban yahay amarka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku shaqeeyo. Dee haddii kale wax u kala soconaya ma lahan ayaa uu Xasan soo istaagaya. In hurdada laga kaco oo runta la ogaado ayaa wanaagsan. Firdhiyana waxa maanta dhacaya dee waa sababtii markaa shalay loogu doortay, Dhulbahantana ugu doortay. In lagu qanacsanaado ayuunbaa markaa wanaagsan oo aan wax hadal laga keenin. Videogana kuma daahayno iyo hawsha socota ama qacda la iska yeersiinayo iyo awoodda la isu sheeganayo. Intii aan ku kulmi doonno videogan video lamida, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.